Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray dhammaan laamaha wasaaradaha ka howlgala gobolka Gabiley. Gudoomiyuhu waxaa warbixin ka dhageystay dhammaan mas'uuliyiintii laamahaasi.
Gudoomiye, waxaan ka shaqeynaa guud ahaan xoolaha nool ee dadka reer Somaliland ku leeyihiin gobolka ayaan ka shaqeynaa caafimaadkoogii, hadday noqoto talaal, hadday noqoto ama daaweyn ayaan ka shaqeynaa. Wadda kale labaad waxaan ka shaqeynaa dhoofka xoolaha nool oo halkan baa wax ku yaalla halkii xoolo ka dhoofiya lo'da, gaar ahaan lo'da. Waxaa kaloo jira siilada weyn ee Wajaale oo ay ka dhoofaan xoolaha iyaguna halkaa laga soo tallaalo, toos u dhoofaan oo ilaa Yaman ama Sacuudi dhulkeega waa ku dhoofiyin. Marka guud ahaan intaasaan qabanaa.
Every sector kasta oo gobolka ka mid ah halka laga waraabiyaa waa halkan. Marka baankan developmentka iyo horumarka gobolka qayb weyn buu ka yahay. Waa meesha uu ku fadhiya. Shaqaaluhuna waa dhowr iyo 20 weeyaan. Dee waa dad aad iyo aad u shaqeeya oo howlkara. Dee waxa laga shaqeeyana waa lacag iyo ilaalinta dakhliga iyo mushahar bixinta dowladda hoose iyada shaqa naga dhexaysa dhammaan dee gobolka laamaha dowladda oo dhan waan la shaqeynaa. Aad iyo aad soo dhawow.
Tirada shaqaalaha ka howlgala guud ahaan waa 40 qof oo shaqaale ah. 36 ka mid ah waa shaqaale guuleysan oo mushaar ahaan qaato oo dowladda ku mushaar qaata. Afar ka mid ah oo ah temporary ah.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim ayaa waxay wada qaateen kulan isbarasho ah, kulankaasi oo ka dhacay maxkamadda gobol degme ee Gabiley.
Badhasaabkii gobolka Mudane Cabdikariin ee cusbaa wuxuu noogu yimi guddoomiyuhu isbarasho iyo inuu soo arko xaruntii maxkamadda gobolka Gabiley ay ka howlgasho. Waa nin dhalinyara. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa adigoo joogay muddo 10 cisho ka yar inaad dhammaan waxa weeye qaybtii executive-ka ee laamihii waxa weye xukuumadda oo dhan markii aad soo indhaindhaysay inaad dhadhaarkii kale ee dowladnimada, dhadhaarkii saddexaad ee garsoorka isagana aad ugu timaadid isbarasho. Aad iyo aad baad ugu faraxsannahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Halkan waa maxkamaddii gobolka degmo Gabiley. Waa maxkamad laba ikhtisaas leh, laba ikhtisaas oo kala ah darajadii ama heerkii maxkamad gobol iyo heerkii maxkamad degmo, oo labadaa maxkamadood ee isa saaran. Garsoorayaasha ka howlgala waa dhowr iyo toban garsoore. Kaaliyaasha ka howlgalaana waxa weeye kaaliyaal ku dhow 20 kaaliye. Si fiican bay hawsha noogu socotaa. Waxaa ka furan degmada Wajaale xafiis maxkamadda gobolka halkan ku matalaya oo isna si toosa u shaqeeya. Maxaabiista waxaa laga keenaa ilaa Allay Baday. Wixii heer gobola waxay ka yimaadaan ilaa degmada Allay Baday, waxay ka yimaadaan Agabar, waxay ka yimaadaan Arabsiyo. Runtii waa maxkamadda intaasoo culaysa haysa, dhammaan dacwadaheeduna ay ka wada socdaan wixii heer gobole halkan. Baahiyaha jira iyagu way iska fara badan yihiin oo indhahagaad ku arki, laakiin shaqadu si fiican bay noogu socotaa, waanaan wadnaa. Subaxii shaqada halkan waxaa laga bilaabaa, laga howlgalaa garsoorayaashu 7dii marka subaxnimo. Dhammaan inta qaranku saacadaha shaqadana garsoorku halkan buu diyaar ku yahay, uu ka wada howlgalaa. Runtii culays weyn oo kaloon haystaa ma jirto, shaqadu si fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadaa yaree gaabaneed joogtay eed haddana ku dhiiratay bahdii garsoorka inaad booqasho ugu tagto. Hawshaanu haynana waa hawshii ugu cuslayd oo waa garnaqidii. Waa hawl xaasaasiya, waa hawl aad iyo aad u culus, waa hawl amnigii iyo nabadgelyadii iyo qarannimadiiba ay ku xidhan tahay. Runtii dhammaan garsoorka gobolka ee aan mas'uulka u ahayna sharaf iyo ammaan bay ku mudan yihiin hawshaa culus ee gobolka ka jirta ee iyagu waxa weeye gaarka ugu xil saaran inay wadaan. Waa garsoor nadiifa iyo waxa weeye kaaliyaal iyo waxa weeye dhammaan inta ka howlgasho maxkamaddaba waa dad runtii aad mooddo in loo soo xulay, ammaan aad iyo aadna way ku leeyihiin. Waxaa kaloo jirta inaanu safarro ugu baxno dacwadaha dibadaha oo matalan beerta la isku qabsaday ee ku taalla waxa weeye Kalabaydh ama ku taalla waxa weeye Allay Baday. Garsoorku halkan buu ka baxaa, isla halkaasuu kusoo garnaqaa, wixii marag iyo uu uga baahdo iyo cadaaladu kusoo qabtaa. Oo masaafada intaa jirta dhabar adeegeedana waxaa muujiyey bahdan gobolka garsoorka Gabiley oo iyagu aan maalinna hawsha culayska intaa leeg leh ee waxa weye masaafada intaa leeg leh ee culayska iyo socodka iyo intaa leeg leh aan waxa weeye marna cabasho ka muujin. Kaloon aad iyo aad iyadana ugu mahadnaqaya oo mar walba garabtaagga uuna garab taagan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali Oo isagu muddadii uu garsoorka joogay isbeddel weyn oo muuqda sameeyey, oo runtii baahi kasta iyo arrin kasta oonu u bandhigno oo gobolka ka jirtaba si togan iyo si dadbanba uga soo jawaab celiya. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan muddadii uu joogay buu bahda garsoorku ay isbedeleen. Cadaaladda runtii kolley iyo sida ay shaqadu u socotona cidda noogu madaxay garwadeenka noo ahay waa isaga. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tubtu noo jeexay baanaan ku shaqaynaa, oo ah inaanaan caajisin, inaanaan daalin, inaanan garsoorka oo maanta duruufta ku shaqaynaya ay waxa weeye ay dee aada u culusto, waxa weeye haddana nagu garab taagan inuu mooraalka iyaga dhiso.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley waxa uu ugu dambeyntii warbaahinta uga warbixiyey kormeerkani uu ku marayay dhammaan laamaha dowladda.
Qaranka oo haysaan maalin walba heegankoogtiina u taagantihiin. Kormeerkeena maanta wuxuu daarnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dee waajibka laynagu lahaa ama waajibka laygu leeyahay inaan kusoo maro laamaha dowladda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha dowladda sida hagar la-aanta leh ee hagarta leh ee ay u haystaan shaqadoodii, ay u gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Aada iyo aad baanan uga helay sida yani quruxda badan ee ay u socoto habsamida shaqo ay u wadaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, siduwaha caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka Tiimbeyda. Waxay sida yani nadaafadda iyo shaqada uga socoto ee waajibaadkoodii shaqa ay u gudanayaan. Marka aad eegto, caafimaadku waa halbowlaha ummadda shacbiga reer Somaliland. Meesha caafimaad ka socda haddii aanay nadaafadeeda iyo shaqadeedu heegan saacad walba aanay ku jirin, dee wax shacbiga adeegii bulshada loo qaban lahaa lama helayo. Marka waxa weeya sida uu dhakhtarka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo isuduwuhuba ay heegan ugu jiraan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan laamaha dowladda. Waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay waajibaadkooda u gudanayeen.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.